Khaatumo State oo dowladda federaalka ka raaligelisay gefkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxay tahay raaligelintan ay soo saareen reer SSC Khaatumo? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo oo shalay shir ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa raaligelin siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ismada dhaqanka SSC ayaa dowladda federaalka ka raaligeliyey hadalkii uu hoggaankooda dhowaan u jeediyey ee ahaa in uu raali ka yahay maamulka Xamar duqeynta magaalada Laascaanood ee ka wada Somaliland. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale dowladda federaalka looga codsaday inaanay simin SSC iyo kuwa dalka kala goynaya, sida la fahmi karo loola jeedo Somaliland oo ay si weyn isku hayaan. Waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ugu soo gurmadeen dhaawacyadii iyo dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood iyo taageeradooda kaleba, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay madaxda sare ee dowladda federaalka ka codsadeen in ay sugto xuquuqda dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo ee ay mas'uulka ka tahay, soona dedejiso wixii xaq ugu lahaayeen dowladda. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho uga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii diiranayd ee u sameeyeen ismada SSC Khaatumo markii ay booqashada ku tageen Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa hoggaanka SSC ka dalbaday beesha caalamka in caawimaad degdeg ah ay la soo gaaraan dadka laga barakiciyey deegaanada SSC kuna dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay Somaliland ku garabsiisay dagaalka Laascaanood, sidoo kale caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood. Garaadka ayaa sheegay in caalamkii ay ugu dacwoon lahaayeen Somaliland ay ku hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenayso xiisadda Laascaanood, sida uu sheegay garaadka. Garaadka guud ee SSC ayaa sidoo kale xilligaasi waxa uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya u soo jeediyey in mooshin degdeg ah uu ka keeno madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba, raaligelinta uu shalay hoggaanka sare SSC Khaatumo uu siiyey dowladda federaalka ayaa meesha ka saareysa eedeymihii hore iyo soo jeedintii baarlamaanka federaalka ee ka dhanka ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba garaadadan oo soo saaray warmurtiyeed ay ku raaligelinayaan madaxweyne Xasan Sheekh ee dowladda uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin hadalkii ka soo yeeray hoggaankooda Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uu sheegay markaasi garaadka in dowladda federaalka ay garab siinayso Somaliland, sidoo kalena ay ku taageerayso in la kala jiro dalka, SSC Khaatumona ay u helisay dhanka Somaliland. Waxa uu sheegay in haddii ay ugu dacwoon lahaayeen beesha caalamka ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka, iyadoo ku andacootay inay xalinayso, sidoo kalena uu dadaalo hoose ay socdaan oo xiisadda haatan taagan lagu qaboojinayo, arrintan ay tahay arrin u taalla Soomaaliya. Balse garaadka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax waanwaana oo u socota ayaga iyo Somaliland oo ku aadan dagaalka Laascaanood, dowladduna ay ka gaabisay, sidoo kalena ay garab ku siisay in Somaliland la kala jiro dalka. Waa siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Balse isimada SSC Khaatumo oo shalay warmurtiyeedka soo saaray ayaa waxay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadalkii iyo gafkii ka soo yeeray hoggaankooda ee ah Garaad Jaamac. Waxay sheegeen inay u mahadcelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u qabatay reer SSC Khaatumo gargaarkii, caawimaadyadii iyo weliba sidoo kale soo dhaweyntii ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garaadada ayaa waxay sheegeen inay weli war ka sugayaan dowladda federaalka Soomaaliya qaabkii ay khilaafaadkan ku xalin lahayd iyo sida maamulka Somaliland laga yeeli lahaa qadiyadda SSC Khaatumo, maadaama weli dagaalka uu socdo, sidoo kalena la isku horfadhiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena dowladda ay si hoose u eegto isku duubnaanta ummadda Soomaaliyeed, maamulka xagjirka oo uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi laga qabto dalka iyo dadka intubaha. Waxay sheegeen in haatan ay sugayaan madaxweynahooda iyo dowladoodana ay la qaybsanayaan wax dhib ah iyo dheef intuba, balse aysan marnaba raalli ka ahayn inay Somaliland hoos tagaan oo ku biiraan. Hoggaanka ayaa waxay sheegeen inay marnaba raalli ka ahayn inay ku laabtaan Somaliland, ciidamada Somaliland laga saaro SSC Khaatumo, sidoo kalena maamul wanaaggii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliyana Loo soo dedejiyo. Khaatumo State oo dowladda federaalka ka raaligelisay gefkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxay tahay raaligelintan ay soo saareen reer SSC Khaatumo? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo oo shalay shir ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa raaligelin siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ismada dhaqanka SSC ayaa dowladda federaalka ka raaligeliyey hadalkii uu hoggaankooda dhowaan u jeediyey ee ahaa in uu raali ka yahay maamulka Xamar duqeynta magaalada Laascaanood ee ka wada Somaliland. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale dowladda federaalka looga codsaday inaanay simin SSC iyo kuwa dalka kala goynaya, sida la fahmi karo loola jeedo Somaliland oo ay si weyn isku hayaan. Waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ugu soo gurmadeen dhaawacyadii iyo dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood iyo taageeradooda kaleba, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay madaxda sare ee dowladda federaalka ka codsadeen in ay sugto xuquuqda dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo ee ay mas'uulka ka tahay, soona dedejiso wixii xaq ugu lahaayeen dowladda. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho uga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii diirnayd ee u sameeyeen ismada SSC Khaatumo markii ay booqashada ku tageen Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa hoggaanka SSC ka dalbaday beesha caalamka in caawimaad degdeg ah ay la soo gaaraan dadka laga barakiciyey deegaanada SSC kuna dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay Somaliland ku garabsiisay dagaalka Laascaanood, sidoo kale caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood. Garaadka ayaa sheegay in caalamkii ay ugu dacwoon lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenayso xiisadda Laascaanood, sida uu sheegay garaadka. Garaadka guud ee SSC ayaa sidoo kale xilligaasi waxa uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya u soo jeediyey in mooshin degdeg ah uu ka keeno madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba, raaligelinta uu shalay hoggaanka sare SSC Khaatumo uu siiyey dowladda federaalka ayaa meesha ka saareysa eedeymihii hore iyo soo jeedintii baarlamaanka federaalka ee ka dhanka ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba garaadadan oo soo saaray warmurtiyeed ay ku raaligelinayaan madaxweyne Xasan Sheekh ee dowladda uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin hadalkii ka soo yeeray hoggaankooda Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uu sheegay markaasi garaadka in dowladda federaalka ay garab siinayso Somaliland, sidoo kalena ay ku taageerayso in la kala jiro dalka, SSC Khaatumona ay u helisay dhanka Somaliland. Waxa uu sheegay in haddii ay ugu dacwoon lahaayeen beesha caalamka ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka, iyadoo ku andacootay inay xalinayso, sidoo kalena uu dadaalo hoose ay socdaan oo xiisadda haatan taagan lagu qaboojinayo, arrintan ay tahay arrin u taalla Soomaaliya. Balse garaadka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax waanwaan ah oo u socota ayaga iyo Somaliland oo ku aadan dagaalka Laascaanood, dowladduna ay ka gaabisay, sidoo kalena ay garab ku siisay in Somaliland la kala jiro dalka. Waa siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Balse isimada SSC Khaatumo oo shalay warmurtiyeedka soo saaray ayaa waxay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadalkii iyo gafkii ka soo yeeray hoggaankooda ee ah Garaad Jaamac. Waxay sheegeen inay u mahadcelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u qabatay reer SSC Khaatumo gargaarkii, caawimaadyadii iyo weliba sidoo kale soo dhaweyntii ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garaadada ayaa waxay sheegeen inay weli war ka sugayaan dowladda federaalka Soomaaliya qaabkii ay khilaafaadkan ku xalin lahayd iyo sida maamulka Somaliland laga yeeli lahaa qadiyadda SSC Khaatumo, maadaama weli dagaalka uu socdo, sidoo kalena la isku horfadhiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena dowladda ay si hoose u eegto isku duubnaanta ummadda Soomaaliyeed, maamulka xagjirka oo uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi laga qabto dalka iyo dadka intubaha. Waxay sheegeen in haatan ay sugayaan madaxweynahooda iyo dowladoodana ay la qaybsanayaan wax dhib ah iyo dheef intuba, balse aysan marnaba raalli ka ahayn inay Somaliland hoos tagaan oo ku biiraan. Hoggaanka ayaa waxay sheegeen inay marnaba raalli ka ahayn inay ku laabtaan Somaliland, ciidamada Somaliland laga saaro SSC Khaatumo, sidoo kalena maamul wanaaggii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliyana loo soo dedejiyo.